يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Raggii Kenya ugu xoolo badnaa ee Soomaalida ah, boosaskoodii iyo yacni dhulkii ay lahaayeen baa maanta bangiyadu mid mid u gadanaya. Hebel iyo hebel carwagaasi balbaadha, nin nin baa ka soo hadhay. Waxaa lagu leeyay wuxuu lahaan jiray 200 oo baabuur, intaasoo gurina waa ku lahaa waddanka. Maantana waxa weeyaan isagoo oo sakaraad ah oo duqoobay ama dhintay ayaa waxa weeye boosaskiisii bangiyadu ay guranayaan iyo xoolihiisii hantidiisi. Maxaa dhacay? Yamxaqu llaahu riba baa ku habsatay. Sooma qiso ghariiba, waagaan Australia tegey baa waxaan akhriyey joornaal ay soo saarto jaaliyadda carabiga Australia degan. Joornaalka waxaa ku yaalla laba nin oo Bakistaaniyiin oo walaalo ah baa bangi waxay ka daynsadeen lacag, lacagtii bay guri ku gateen. Ayagoo habeen marka gurigii dhex jiifa ayaa gurigii dab qabsaday, meel uu ka yimid aan la garanayn. Si halhaleel ah bay dariishadda uga boodeen, lafahoodii bay la cararay, hal shay mayna kala bixin gurigii. Isagii oo dhan waa la soo gaari waayey daqiiqado gudahood. Intaan dabdabiskiiba soo gaadhin buu daqiiqado gudahood gurigii wuxuu noqday dambas. Haddii la tegey oo la baadhay oo gurigii la faagay, misxaf qur-aanaa meesha yaallay, misxafkii baa loo tegey, isaguna waa gubtay. Hal aayad baa ka soo hadhay qur-aankii dhannaa, yamxaqu llaahu ariba wa yurbi sadaqaat, oo iyadu fayow baa meeshii loogu tegey. Soo daliil cad maaha? Daliil cad wey. Yamxaqu llaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Marka ha dhayalsanin, xoolahaaga ribo ka ilaali, ama intan kaleetay kuu qoonsan, ama hadday xataa wax kuu joogaan wax bara kale ma ah. Saas way macnaa, cadaab ilahina waa ku laaban yahay.